Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wadahadalo dhinaca telefoonka ah waxa uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ka codsaday in laga gacan siiyo la dagaalanka cudurka halista ah ee COVID-19, kaas oo gaaray 237 qofood oo 237 qofood, sida uu boggiisa Twitterka uu kusoo qoray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan wadahadalo muhiim ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga ku aadan dadaalada lagu xakameynayo cudurka halista ah ee COVID-19 ee masiibada ah, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ballan qaaday dhinaciisa in uu soo diri doono qalab caafimaad iyo dhakhaatiir maalmaha soo socda si ay Soomaaliya ugu caawiyaan dagaalka ay kula jiraan cudurka halista badan ee COVID-19. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.